U kaxaysaa. Kullamaa aad bini aadan la macaamilaysidna waa inaad xubnahaagii ruuxi ka soo kaxaysaa oo nafyi ka dhigtaa.
Haye.
Hadda ma fahmaysaa halkaas? Example baan ku siinaya salaadii.
Haye.
Waa inaad xubnahaagii nafyiga ah marka ugu horeysa soo daahirsaa.
Nacam.
Sababtoo ah xubnahaagii ruuxigaaba Alla la hadlay. So markaad salaaddii ka baxdidna xubnahaagii ruuxiga ahaabaa Alla ka soo tegaya, xubnahaagii nafyiga ahaabaa adduunyada la qabsanaya. That is the point la rabaa inay fahantaan. Mar kasta oo xubnahaagii nafyi yihiin oo ay nafyi adduunka a kusoo laabtaan, waa inay salaam ku yimaadaan. Therefore salaaddii markaa ka baxso waa inaad tirahdaa assalaamu calaykum waraxmatullah wixii garbahaaga midigtaa jooga, assalaamu calaykum waraxmatullah wixii garbahaaga bidixda jooga. Laakiin markaad salaaddii xiranaysid asalaamu calaykum lagaagama baahno. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxaa weeye xubnahaaga ruuxiga mar kasta Alle way ku xiran yihiin, laa qidaac, wax go'itaana ma leh. Laakiin xubnahaaga nafyiga markaad Alle la hadlayso waa inaad adduunkii oo dhan ka jartaa. Therefore baa midna salaan u baahan tahay, midna aadan salaan u baahnayn. Intaa ma fahmi kartaa? Absolutely. Therefore galmadii waxaa galmoonaya xubnihii Alla toos ugu xirnaa ee aan marna Alla ka go'i karin. Waladiina lifuruujihim xaafiduun.
Xaafid.
Absolutely. Sifaat almu'miniin, kuwii jannada galay. Therefore xubintaada markay mu'min kuu tahay, xaafid kuu tahay, mu'minad kuu tahay, haddana iyadan ruuxiyaad ku galmoonaysaa walaysa nafyiha. Deeply inaad fahantaan waxa caafimaad baa loo baahan yahay. First maskax nool, si kale ma fahmi karta, waa adagta. So and that's why marka la rabaa inaad ku baraarugtaan. Sababta aniga danta iigu jirtaa waxay tahay inaad dhashaan carruur ruuxiya walaysa carruur nafiya. Koonka waad keenteen carruur nafiya, qualitygooda waa aragtaan. Hadda waxaa u baahan tahay hadaad dhalaysaan carruur ruuxiya inaad dhashaan, abuurtaan organic, carruur organiga, carruur inorganic hadda dhashaan. Organic. It's very important inaad fahantaan. Saa darteed anu waxaan jeclahay inaad hadalka Ilaahay si fiican u dhuuxdaan. Bini'aadanka hadalkiisa waad dhuuxdaane, maxaa idiin diiday kan Ilaahay inaad si fiican u dhuuxdaan, inaad si fiican u dhegaysataan? Bal akhriya aayadda Qur-aanka ah oo markaad ismehersanaysaan meherkiina laga akhriyo. Akhriya aayaddaas, litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadda waraxma. Bal akhriya aayadda. Bilaabo, akhriya aayaddaas, ila waa hadalka Ilaahay.
ومن آياته ومن آياته أن خلق لكم.
Hadal bashar maaha, waa hadalka. Tub marka maxay ka bilaabatay aayaddu?
ومن آياته.
Maxay tahay min aayaati? Maxayse uga bilaabatay wa min aayaatihi? Waay Ilaahay subxana wa tacala wa min aayaatihi uga bilaabay?
Waa calaamad Ilaahay lagu aqoonsado.
Absolutely. Therefore xubnahan isku tegaya waa xubno Ilaahay ku xiran wey oo ruuxiya, walaysa nafyi. Saa darteed markaad galmoonaysid, calaamad ka mid a calaamadaha Ilaahay baad samaynaysaa. Subxaana Allah, kayfa idinku fakaraysaa? Laakiin idinku tilaawaad samaysaan, ma fahmaysan aayadda Qur-aanka ah. Waad tilaawaysaan idinku keliya, waad akhrisaan, waadna xafidsantihiin, laakiin aayaddu faham bay idinka rabtaa.
Allahu akbar.
Therefore guurkiina aad samaynaysaan, meherkiina aad samaynaysaan, shiikh ma meherin karo, ma ahan xukumka Ilaahay. Meher markuu dhacayo waxaa loo baahan yahay maxkamad, qaadi, walaysa shiikh iyo bini aadan yar yaroo aan cilmigeeda lahayn. Waa in maxkamad la helaa, maxkamad islaamiya, maxkama, alqaadi waa in meeshu fadhiyaa fahamsan aayaddan Qur-aanka, walaysa bashar yaroo aad magacaabateen idinku. Maxkamad Rabbi keliya ayuu meher ka dhici karaa, wax kaloo ka dhici karaa ma jirto. Laakiin bini aadan baa tihiin idinku, waxaa rabtaan waa qasan kartaan, saa rabtaan waad yeeli kartaan, xor baa tihiin. Saa idinku rabitaankiinu yahay waad samayn kartaan, laakiin Ilaahay siduu rabo waa si adiga rabitaankaaga ka duwan. Ilahay waa axkaam wixiisu. Saa darteed wa min aayaatihi bay aayaddu ka bilaabmaysaa. Fiiri, every meher kastoo dhacana aayadda waa la akhriyaa. Ma ku tadabburi karaysaan. Wa min aayaatihi waa calaamadihii Rabbi, calaamad kamida waxaa kamida, maxaa kamida kabacdi maxay ta markaa?
An khalaqa lakum.
So labadiina ismeersaniya maxaad samaynaysaan? Abuur. Abuur baa dhexdiina ka dhacahaya. So calaamadda Rabbi maxaa ka mid a? In Ilaahay wax abuuro. So idinkuna aad wax abuuri kartaan. Si lagu fahansiiye, fiir meel lagaaga soo qaaday, fiiri. Therefore baa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Qur-aankii ugu horreeya lagu soo dejiyo waxaa lagaga bilaabay fahan. Muxuu fahmaa? Waa maxay wuxuu fahmaa? Iqra bismi rabbika aladii
khalaqa.
Khalaq. Wa min aayaati an khalaqa lakum. Fiiri Qur-aanku suu kula hadlayo. Miyaa looga haray? Maxaa lagu xijiyey ka bacdi? Khalaqa alinsaana min calaq. So adigu maxaad samaynaysaa markaad isguursanaysaan? Dhiig baad isu geynaysaan labadiinuna. Taa waa kaa imaanaysa dhiig ka samaysan, iyadana ukun baa ka imaanaysa dhiig ka samaysan.
Cajiib waaye, subxaanah.
Ma fahmaysan idin, ma fahamsanid, fahamkiibaa idinka maqan. Idinku waxaa haysaan tilaawa, tilaawa. Ilahay tilaawa uma baahna.
Waa runtii taare.
Akhris Qur-aankii ma kaaga baahna Ilahay. Ilahay wuxuu kaaga baahan yahay fahm. Saa darteed baa Nabi Maxamed waxaa lagu yidhi iqra, fahm baa la yidhi.
Sidaa sheegaysid, aayadan kale aa si toos usii taabanaysa: afara'aytum maa tumnuuna antum takhluquunahu am naxnu khaaliquuna.
So maxaa ku xiga marka? Wa min aayaatihi an khalaqa lakum, maxaa ku xiga?
Min anfusikum azwaajan.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Wa min aayaatihi alkubra. Subxaan Allah, subxaan Allah.
Subxaanahu watacaala camaa yushrikuuna culuwan kabiir.
So maxaa ku xiga marka? Maxaa kusii xiga?
Azwaajan litaskunuu ilayha.
Galmada ruuxiga ah waa midda socota 3 hours, ninkii oo aan daalin, gabadhiyo bogatay weli. Litaskunuu ilayha.
Walaysa ilayhim walaysa calayhim walaysa calaykum. Galmada aan ruuxiga ahayn waa tan sidii shaydaanka wax u qabata, birif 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 birif, kabacdina lagu kala yaaco. Galma xayawaan baa la dhahaa. Xayawaanku sida isugu galmoodaan soo arag, sababto iyagu galmo ruuxiya ma sameeyaan, galmo nafyiya sameeyaan.
Subxaan Allah.
Sababta iyagu waa ruuxi. Hadda markaan kuu sheego inaad fahantaan, xayawaanku waa ruuxi, waa inay ruuxi ka tagaan nafyi noqdaan. Galmadooda waa inay nafyi tahay. Adigu waxaa tahay nafyi, waa in galmadaadu nafyi ka tagtahay ruuxi noqotaa. Tabe diintaanu faham bay kaaga baahan tahay, kaagama baahana kalaamulbashar iyo bururuq barara waxaan loo baahnayn. Waa inaad ku tadabburi karsa, waa inaad qaadataa cilmigii Ilaahay. Therefore baad la rabaa inaad haysatid jirkii caafimaadka qabay, maskaxdii dhammaystirnayd, kabacdina caqliga lahayd, kabacdina cilmi qaadan kartid, kabacdina ku camal fali kartid. So waa isdaba marsantii marka adiga xayawaanku, sababta iyaga waajibaad loogama baahna markay is abuurayaan, adiga laakiin waajibaad baa lagaaga baahan yahay. Therefore mar kasta ood wax abuuraysa waa inaad ruuxi tahay, sababtoo ah ruux bes baa wax abuurta markii bini'aadanka laga hadlayo. Saa darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ku abuurayay ruuxdaada waxaa ka horreysay naftaada. Saa darteed kelmad kasta oo ku soo aroorta Qur-aanka kariimka ah ee ah abuur waa maadi. Innaa khalaqnaakum, shimee la idin abuuray. Soo ma jeedid? Wayna soo fahmi karaysaa walaale. Saa darteed adigu mar kasta nafyi baa ka tegaysaa, waa inaad ruux u laabataa. Markaad camal Ilaahay qabanaysid, markaad camalkii Ilaahay dhammaysatidna waa inaad ruuxi ka soo tagtaa, nafyi noqotaa. Ummatu Maxamed Ilaahay muxuu faray? Ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar, adigoo ruuxiya walaysa adigoo nafyiya. Mar kasta camal Ilaahay qabanaysid waa inaad ruuxi ka tagtaa, nafyi aadaa, adigoo ruuxiya walaysa adigoo nafyiya. Saa darteed waxaa la yidhahdaa lilaahi, Ilahay darti u qabo. Af Soomaaligiina kamid taha sooma? Qof maxaa ku dhahaysaa? Ilahay darti baan kuu jecla. Ruuxi markaad leedahay Ilahay darti baan kuu jeclay, waxaad qeexaysaa inaad tahay qof ruuxiya walaysa nafyi. Saa darteed Ilaahay hooskiisa labada harsanaysa waa laba koonkii markay joogay ruuxi isu jeclaa walaysa nafyi. Maxay tahay sifaday leeyihiin labadaas? Maxay tahay sifaday leeyihiin labadaa? Maxaa lagu yaqaanaa? Markay kala tegayaan Ilahay dartii bay ku kala tagaan, markay isu imaanayaanna
Ilaah dartiis isku yimaadaan.
Ilahay dartii iskugu yimaadaan, sababtoo ruuxii. Sifo kale ma leh. Saa darteed adiga xaaskaaga markaa isu galmoonaysaan waa inaa Ilaahay dartii iskugu galmootaan, markaad galmadiina dhammaysataanna Ilaahay dartii ku kala tagtaan. Ilaahay dartii ku kala kacdaan.
Maasha Allah. Sax.
Qola halkaana markay idhaahdo inay Ilaahay dartii Ilaahay dartii iskugu tagtaan, Ilaahay dartiina ku kala kacdaan, qola halkaana waxaa u sawirmaysa xero shaydaan meesha hadda dhex joogaan.
Subxaan Allah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhahaa la bisinka qabsadaa la dhahaa, markaas waxay dhaheen miir aaway, markii la dhameeyana tabar aaway.
Waa dadka laga rabo sida sunnada ah, game koowaad haddoo kuu dhamaado inaad soo weysataa la sunneeyaa si xubnihii nafyi uga soo baxaan. Cajiiba wallahi.
Ma fahmaysaa? Waa ina saa u fahantaan. So maxaa ku xiga marka? Litaskunu ilayha. Haye, marka isku xashishaan.
Wajacala baynakum Mawaddatan waraxma.
Taas baa la yidhahdaa raaxa marka. So wajacala baynakum, maxaa dhexdeena dhigaya?
Mawaddatan waraxma.
Sug marka, sug. Mawadda baa la dhigaya marka hore. Ma hiya mawadda?
Kalgacayl.
Mawadda kalgacayl u taqaanin? Sax?
Ha.
Wax kale ma taqaanin mawadda?
Sugu maanta waa la ila joogaay. Uma dhaaman ha culimada aa kor saaranaye.
Maxay tahay mawadda?
Qaali.
Waa maxay mawaddadu?
Kalgacayl aa u naqaana.
Mawaddadu maxay tahay? Maya, raxmad waa dambaysaa, raxmad waa u tegi doonaa iyada. Ma hiya mawadda? Xageese ka timaadaa jirkaaga mawadda? Mawadda waa hormoon.
Meesha wax ka jeclaata, intee wax ka jeclaata?
Mawadda waa hormoon jirkaagu soo daynayo. Haweeneyda calooshii ka soo daynaysaa, ninkiina maskaxdu ka soo daynaya. Laakiin waa maxay mawadda? Hadda Cabdulqaadir kelmad baa isticmaasha, soo maahayn? Maxaa isticmaasha?
Kalgacal.
Af Soomaaliyeysa marka kalgacal, marka qeex kalgacaylka muxuu noqonayaa? Kalgacayl hadda markaad qof kalgacayl u samaynaysa, maxaa samaynaysaa? Waa maxay acmaashaad samayn lahayd?
Laxaw. Laxaw.
Muxuu yahay dhahle?
Hadiyaas. Hadiyaa siinaa.
Maxaad samayn? Ma ereyga ficil u bedel. Maxaad samayn lahayd hadda tusaale kale, hadda ilmahaagoo kale ama markaa xaaskaaga oo kale kalgacal u samaynaysid, kalgacayl u samaynaysid, maxaad samayn lahayd?
Inaa wax siiyo, inaa u dhimriyo, inaa caawiyo, inaa mac siiyo oo kale.
Kalgacalku muxuu yahay kalgacalkaas? Wajacala baynakum, Ilaahay dhexdiina wuxuu dhigayaa mawadda.
Ha. Turaale, soo jiidasho.
Mawaddadu waxaa weeye
Ha.
ka qayb qaadasho uu qofba qofka kale ka qayb gelinayo baahidiisa dareen ee isagu markaa muujisanayo siduu u muujisanayay inaad ugu qabatid adiga oo jeclaysanaya. Hada huwa mawadda. Therefore adigu wax iska qaban maysid, waxaad qabanaysaa wixii qofka kale dareen ahaan oo aad ula soo baxday oo isaga u ah inaad ka jawaabaysid baahidiisi dareen. Ha, haddii xubintii aad rabtid inaad xubintii gelisid, waxaad u gelinaysaa sida iyada dareenkeedu u baahan yahay in loo geliyo, laakiin iska gelin maysid. Ha, haddii aad naaskeedii taabanaysid, waxaa u taabanaysaa sidii iyadu ay u baahan tahay in loo taabto. Isla bilcagsigeeda, adiguna haddaa rabtid inaad naaskeedii taabato, iyaduna waxay kuugu soo bandhigaysaa sidaad jeceshahay in lagugu soo bandhigo. Wada is arkid baa la dhahaa. Qofba qofka kale wuxuu u baahan yahay inuu kan kale ka dhex arko. Jacala baynakum mawadda. Kamera la sukin saaraya.
Isla jaanqaad.
Haadihi mawadda ee ma ahan haweeneydii intay dharka iska bixisanay tiraahdo meeshaad ka jecesha ka baaro, saarabta ka yaal.
Walaysa mawadda. Mawadda waxa weeye easy adoo arkaya saan u rabo, aniguna aan kuu siiyo anoo arkaya saad u rabtid. Hada waa mawadda, wada shaqayn. Hada waa mawadda. Therefore markay mawadda timaado ayay raxma imaan kartaa. Biduuni mawadda raxma ma imaanayso. Saa darteed ba Ilahay u kala hormariyey, wajacala baynakum mawadda waraxma. So ma hiya raxma? So Qur-aanka kariimka Ilahi subxaana.